Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka Puntland, waxa uu ka furay shir wadatashi heer qaran ah oo u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo si kooban uga hadashay shirka maanta ka furmay magaalada Garowe waxa ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga arrinsado horu socodka dowladnimada dalka, isagoona ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada sida ay uga go'an tahay dowladnimada Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sanadkii ugu dambeysay uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ugu dambeynna sababay in dowlad goboleedyadu ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in looga wada xaajoon doono wada shaqaynta, iskaashiga iyo horumarinta dalka, midaynta dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.